أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Halkan waxaan ka salaamayaa Soomaali meel kastoy ku nooshahay. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa Soomaalida Ogaadeenya ee gumaysiga madooba Etoobiya ku jirta. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Runtii salaanta inta badan Soomaali weyn way khusaysaa. Gaar ahaan waxaa isii khuseeya oon macnihii maadaama haddii la ina qaybiyey oo gumaysigu ina qaybiyey, marka qaybtii maaragtay gumaysiga Etoobiya yaan inta badan aan ku mashquulsanahay. Ta kale haddee waxaa iyadana makhraatimo doonta ah in halgan ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ku soo jirtay, eega ku jirta, insha Allah intuu gumaysigu madooba Etoobiya ku jirahayana ay jiri doonto. Sababtaasaa marka waxa weye salaantaydu markaa saddexdaas bay noqotaa inta badan. Haddaan ka gudbo, maanta waxaan rabaa, waxaa la yidhi nin baa wuxuu yidhi: "Dadaal waxaan ka qabay beertaydii, dabsarra waan ku abuuray," buu yidhi. Haddee wayna soo bixi laadahay. Macnihii dabsarku haddaan dadka yaqaanaa way yaqaanaan, laakiin inta aan aqoonin haddaan u fasilo, dabsarku waxa weeyaan beertu markii ay gaadho bisayl, ay baxdo, markuu sabuulku dee uu waktigiisa gaadho, waa midhaha caadiga ahaa weeye, waa masagada gaar ahaan weliba. Laakiin markii uu caanagelis yahay waa la dubaa, deen jawaanaa lagu guraa, waana cuntada ugu macaan weeye organiga. Marka dabsarkaas mar haddii la gubay ma uu noqonayo marka abuur. Laakiin nin baa marka dadaal wuxuu is yidhi dabsarkan waa ka ugu macaana, ugu fiican markii la cunahayo cuntada, sida awgeed isagaasaan maanta beerta ku abuurayaa buu yidhi. Marka dabsar dadaal waxaan ka qabay dabsar baan ka abuuro, way soo bixilada. Waxaan oo ka wadaa laga soo bilaabo sanadii 2018, waxaad moodaa haddaana maalin walba soo gelin oo aanan dhawaaqaynin, toddobaadkii waan soo gelaya. Haddaana toddobaad soo gelina, bishii baan soo gelaya. Haddaana bishii soo gelina, 3dii bilood baan soo gelaya. Waxaan ka wadaa dabeecaddan ama sifahan aad arkaysaan, ummad aan xoroobin xorriyaddeedii ka hor ayaa dabeecadahan leh. Qof kasta oo laxajeclaawo ah oo wax garanayana dabeecaddan buu isna leeyahay. Marka waa laba dabeecadood: ummaddii la gumaysanayo oo aad culayskii iyo bahdilkii iyo dhibaatadii ka farabatay oo say wax ku maqlaan ay adag tahay, iyo kii wax garanaya wax u muuqdeen oo isna laftiisu dhanka kale aan dhammaanaynin isaguna. Sidaa awgeed waxaan rabaa maanta inaan dhaho, bal su'aal baan idin weydiinayaa. Su-aashu waxay tahay, kolaba labada eray, laba eray baa jirta oo macnihii macnaha erayadu waxay ku yimaadaan macnay ku yimaadaan, xisaab bay ku socdaan. Macnihii waali macnay leedahay, doqonnimana iyaduna macnay leedahay. Waase laba eray. Labada eray marka way kala duwan yihiin. Waalidu waxa weeye qofku markii uu dareenkiisa maskaxeed lumiyo weeye yaa waali la yidhaahdaa. Doqonnimona waxaa la yidhaahdaa qof aan dantiisa garanaynin oo haddii loo tilmaamana ay adag tahay. Marka murtida maanta waxaan usoo qaatay su-aasha doqonnimada ah. Markaan eegay, macnihii ma dhaliilayo oo macnihii codkaygan iyo dareenkaygana dhaliil ma aha aan ummadda dhaliilahayo, balse waxa weeye waa baraarujin weeye. Waxay ahayd, waxaa ii soo baxay halkudhiggii ahaa doqontu teeda, macnihi taladeeda ma mahadiso. Bal hadda u fiirso, teeda ma mahadiso yaa taadana ma yeesho. Oo macnihi haddaad tala toosa siisid ma yeesho. Marka teedii baa ku qabsani, maadaama aad la dhalatay, haddee teedii baa ku qabsan. Sidaa awgeed labada eray ee midna doqon yahay, midna waali yahay, yaa waxaan rabaa inaan marka su'aal ahaan idin weydiiyo: waa maxay xidhiidhka ka dhexeeya doqonnimada iyo waalida? Anu waxaan dhihi lahaa Xidhiidh ka dhexeeya doqonnimada iyo waalida, durba su'aasheeda hordhaca ah waxaan dhihi lahaa waa isma oga weeye. Mid iyada waaba xaqiiqba, qofka waalani inuu waalan yahay inuusan is ogeyn. Marka kan doqonka ana inuu doqon yahay isma oga, sababtoo ah waxa weeye hadduu is ogaan lahaa wuxuu noqon lahaa inuu dhihi lahaa anuu doqon baan ahay, alla ii taliya, waxna alla ila qabto. Haddaan intaa ka gudbo, waxaan rabaa inaan soo qaato qodobka waalida ah. Hadda hogaamiyaha Etoobiya ama xukuumadaha Etoobiya ama qoomiyadda Axmaarada, Tigreega, Oromada ama aan dhaho inta saldanadda Etoobiya soo haysay, dhammaantood waxay riman yihiin oo liqsan yihiin fikir ah in ay Soomaali ay beesha caalamkana ay dhahaan dadkan waa dad aan aboriginalka oo kale ah, sida kaba soo qaad Canada markii la qabsanayay, Maraykanka markii la qabsanayay, Red Indianska, Australian oo kale markii la qabsanayay, inay sifaha noocaasa yihiin. Marka inay iyaku yihiin British colonialkii u horreeyey ee waddamadaa tegey, inay iyaku yihiin Britishkii Africa ya sidaas inay inoo tusaan. Sida awgeed waxay samaynayaan oo ay soo gudbinayaan dhoola tusyo. Hadda Jigjiga meesha ka dhacaysa waxay tahay ajandayaashooda ama visionkooda fog ee ah qabsashada dhammaystiran ee Soomaaliya. Waddankaas markay qabsanahayeen dhammaan, Haile Silaase xilligiisa wuxuu dhisay missionary lagu fuliyo diinta Christianityga. Wuxuu furay dugsiyo waxbarasho oo curriculumkii iyo laga sii daayo madaahibtooda si tartiiba. Magaalooyinka waaweyn, Wardheer, Qalaaf, Goday, Qabridahare, Dhagax Buur, meelahaas, Wardheer aan ku celiye, ayuu ka furahayay mishinno iyo iskuullo. Kuwii baa marka haddana jaamacada loo bedelay. Marka markii hadda jaamacadihii ay heer jaamacad gaadheen, markii hore waxaa laga soo bilaabay elementary ama dugsi hoose ya, haddana waxaa la gaadhsiiyey jaamacad. Markii jaamacaddii la gaadhsiiyey, waxay noqotay inay jiilka maanta madaxweynayaasha jira ama naagta hadda sahay markii Jigjiga ay dhoolatus ku sameynaysay ee khudbadda soo jeedinaysay ee ahayd halkudhigeedu waa tii aan horay u xusnay ee codadkee nooruhu ku jira ee ahaa badnaanshaha aas-aaska iyo midnimada Etoobiya. Macnaha halkudhigaas waxa weeyaan badnaanshuhu waa aas-aaska midnimada Etoobiya, waa muqadas. Isla mar ahaantaana ay khudbadda ay caalamka tusayso siday ugu guulaysatay ee ay maanta ay Jigjiga marayso. Jigjigana waad arkayseen dhoolatuska la samaynaya ee kiniisaduhu samaynayaan, banaanbaxa ay samaynayaan qoladii Axmaarada ee Orthodox iyo Christianitygeed waxay samaynayaan waad arkayseen. Marka waxaan ka wadaa doqon ku isma oga markaan leeyahay, Soomaali oo jirta oo aad garanaysaan casharadii lama ilaaweenka ee la siiyey, ninka tallaabooyinka noocaas ku dhaqaaqaya, ninkaasi ma waxaan dhahnaa marka ma doqon baa mise wuu waalan yahay? Dhanka kale, innaka xaggeenna waxaa jira kan maalka leh ee maalkiisii aan ka faa'iidaysanaynin, kan cilmiga leh aan cilmigiisii sidii loogu talagalay uga faa'iidaysanaynin, kan xornimadoon noqon kara. Sababta haddii aan xorriyad waayey, ma xornimadoonnimaan waayey? Macnihi xornimadoonnimadii shay ka fiican ma jirto. Marka intaaba kii garan waaye ee maalkiisii ee uu haystay uu uga faa'iidaysan waayo, uu dhaho war dhaqaaqo, anu waxaan ahay curiye maqaaxi ama meel yar oo restauranti ama ganacsi yar baan sameeye, intaasoo faa'iide ah baan heli karaa, dhaqaaqa, oo maalkii sidii loogu talagalay aan uga faa'iidaysanayn, waa kii dhaqaale curinayay. Iyo kii cilmi lahaa ee ay dhihi waayo war anigu takhasuskaas yaan bartae, ummadda waxaan ku xoojinaya, ummaddana waxay u baahan tahay gobonnimo doon in la xoroobo. Kii xornimo doonka ahaana uu maanta aad aragtaanba, tusaale ahaan waxaan soo qaadaya ninkaas hadda ma waalibaa mise waa doqonnimo? Labada waxaan isku garab dhigayaa waxay tahay doqonku iyo ninka waalan muu is og yahay, ama shaksiga waalan iyo shaksiga doqonkii ma is og yihiin? Aan hadalka ku bilaaba waxay ahayd aan isweydiinna. Marka gumaysigu tiradii aynu shalayta ka hadlaynay ahaa hal aan laba ahayn, macnii gumaysi ha ka sugin Naxariis saasuusan laba ku ahayn oo isagu waxa weeya wuu ku cadaadinayaa, wuu ku dhibaataynayaa, halgamadaaduu kala jarhayaa, yaa inuu ku qabsaduu rabaa, inuu weligii ku gumaystuu rabaa, inuu beesha caalamka kaa indhasaabuu rabaa. Markaa sifihii noocaa ahaa, ninkii gobonnimo doonka ahaa, kaba soo qaad, haddaan ka soo qaadno wakiilada gumaysiga ugu dambeeyey, kan eega mooye kii ka horreeyey Ina Iley buu ahaa, soo maaha? Marka xubnihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee la dagaalamaya, ee ku banaanbaxahaya, ee beesha caalamka, Australia, Canada, Maraykanka, meel walba ka banaanbaxahaya, yaa maanta jagadu isagu hayey yaan anigu qabani, yaa oo Etoobiya intaan ka mid noqdo, yaa Etoobiyaan baarka sare intaan noqdo yaan xorayni. Ninkaasi marka ma waalidaasi miyuu is og yahay weeye? Marka meesha marka waxaan dhihi karaa marka hadal iyo dhawaaq iyo qayle iyo baraarujin midnana waxba kuma u maqlahayee, waxaa lagama maarmaana in la iska qabto oo labadaa sifa hadduu yahayba labadaaba waa khatar weyn. Labadaana aniga waa ii muuqataa. Marka sida awgeed maanta su-aasheedu waxay tahay, ha laga soo shaqeeyo doqonta iyo waalidu xidhiirka ka dhexeeya ama waxyaabaha iska shabahaan maxaa ka mid ah? Hogaamiyaasha gumaysiga madooba Itoobiyana waxaan u tirinaynaa doqonnimo iyo waali isku dhafan. Yaa ninka gobonimo doonka ah Etoobiya waa leh, waxaan ka soo qabanayaa jagadii Ina Iley markaan anigu noqdo, yaa ayaa ummadda la xoreynayaa. Taasna waa isaguna waxa weeye waa isku dhaf, waali iyo doqonnimo isku dhafan. Sidaa awgeed su-aasha maanta aan idinku ku soo afidhaya waxay tahay, walaalayaal, halgamayaal Soomaaliya, waxaad is weydiisaan doqonnimada iyo waalida meelahay iska shabahaan. Waxaan idinka rabaa feedbackiina. Gumaysiga madooba Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeen ha xorowdo, fadhiga ha layskaga kaco. Maanta maalin uu gumaysiga madooba Etoobiya ka liitaa ma jiray. Waanigu Axmed Sucaad waa Suxmada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.